Kusoo dhawow Kubadda Cagta Tube. Xalay waxaa la bixiyey abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan ee FIFA sanadka 2018. Abaalmarintan oo Luka Modric, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Moxamed Saalax ay ku tartamayeen. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay ciyaaryahanka reer Kroeshiya, kaasoo gaaray finaalka koobka adduunka ee 2018, Real Madridna la qaaday tartanka Champions League ayaa la siiyey. Warbixintan waxaan fiirin doonaa qaabkay u kala codeeyeen ciyaartooydii xalay ka qayb qaadatay codeynta amaba intay xafladan socotay, gaar ahaan kabtanada. Lionel Messi ayaa markii ugu horreysay taariikhda u codeeyey Cristiano Ronaldo, inkastoo labadoodiiba xalay ay ka maqnaayeen abaalmarintan. Tani markii la bilaabay in kabtanka Argentiin uu codeeyo sanadii 2011, markaas oo loo dhiibay marada kabtannimada xulka qaranka dalka Argentina, weeraryahanka kooxda Barcelona ayaa u kala codeynayay sida tan: 2011 Messi ayaa codkiisa siiyey Xavi, Iniesta iyo Sergio Aguero. 2012 Messi ayaa mar kale u codeeyey Iniesta, Xavi iyo Aguero. 2013 Messi ayaa codkiisa siiyey Iniesta, Xavi iyo Neymar. 2014 Messi ayaa u codeeyey Angel Di Maria, Andres Iniesta iyo Javier Mascherano. 2015 Lionel Messi ayaa codkiisa siiyey Luis Suarez, Neymar iyo Iniesta. 2016 Messi ayaa mar kale u codeeyey Suarez, Neymar iyo sidoo kale Iniesta. 2017 Lionel Messi ayaa codkiisa siiyey Suarez, Iniesta iyo sidoo kale Neymar. Balse 2018 Lionel Messi ayaa u kala codeeyey Luka Modric, Kylian Mbappe iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Inkastoo Ronaldo uu noqday codka saddexaad ee Lionel Messi, haddana waxaa la arkay taariikhda markii ugu horreysay Lionel Messi oo u codeynaya xulka qaranka dalka Portugal kabtankooda Cristiano Ronaldo. Brazil kabtankooda Joy Miranda ayaa u codeeyey Cristiano Ronaldo, Mbappe iyo sidoo kale Messi. Radamel Falcao ayaa codkiisa siiyey Modric, Cristiano iyo Mbappe. Modric ayaa nafsi ahaantiisa u codeeyey Raphael Varane, Cristiano Ronaldo iyo Antoine Griezmann. Hugo Lloris, kabtanka xulka qaranka dalka France, ayaa codadkiisa siiyey Varane, Griezmann iyo sidoo kale Kylian Mbappe. Manuel Neuer, kabtanka xulka qaranka dalka Jarmalka, ayaa u codeeyey Eden Hazard, Modric iyo sidoo kale Raphael Varane. Giorgio Chiellini, kabtanka xulka qaranka dalka Talyaaniga, ayaa codkiisa siiyey Cristiano Ronaldo, Luka Modric iyo sidoo kale Moxamed Saalax. Waxaa sii dheereed kabtanka xulka qaranka dalka Spain Sergio Ramos inuu codkiisa siiyey Modric, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi. Ronaldo ayaa u codeeyey Raphael Varane, Luka Modric iyo sidoo kale Antoine Griezmann. Diego Godin, kabtanka xulka qaranka dalka Uruguay, ayaa codadkiisii oo dhan siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann, Moxamed Saalax iyo sidoo kale Luka Modric. Tababaraha cusub ee xulka qaranka dalka Spain Luis Enrique ayaa u codeeyey Messi, Modric iyo Moxamed Saalax. Tababaraha dhowaan loo dhiibay xulka qaranka dalka Argentina Lionel Scaloni ayaa codadkiisa siiyey Messi, Modric iyo Antoine Griezmann. Guuleystaha koobka adduunka ee 2018, tababaraha xulka qaranka France Didier Deschamps ayaa u codeeyey Griezmann, Mbappe iyo sidoo kale Raphael Varane. Roberto Martinez, tababaraha xulka qaranka dalka Belgium, ayaa u codeeyey ciyaartooyda kale ah Modric, Varane iyo Lionel Messi. Tababare Tite, xulka qaranka dalka Brazil, ayaa u codeeyey Modric, Saalax iyo Cristiano Ronaldo. Tababaraha xulka qaranka dalka Portugal Fernando Santos ayaa u codeeyey Cristiano Ronaldo, Luka Modric iyo Eden Hazard. Ugu dambeyntii tababaraha xulka qaranka dalka Croatia tababare Zlatko Dalic ayaa u codeeyey Modric, Messi iyo Cristiano Ronaldo. Sidaa ayaa loo kala codeeyey xalay marka la fiiriyo abaalmarinta FIFA Best Award oo ugu dambeyn ku guuleystay ciyaaryahanka xulka qaranka dalka Croatia, xidiga lagu magacaabo Luka Modric.